Shirkan oo uu guddoominayay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Mudane Siciid Jaamac Cali, wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, warfaafinta Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, qaybna ay ka ahaayeen salaadiinta iyo boqorada Somaliland, ayaa ujeedadiisu ahaa sidii loogu gurman lahaa labada arda ee walaalaha ee shaqaaqadu ay ku dhex martay degmada Dharkiingeeyo oo ka tirsan gobolka Sool. Shirkaasi ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray, diiradana lagu saaray, la iskuna gartay in 21 xubnood oo isugu jira salaadiin, boqoro iyo golaha guurtida Somaliland ay door muuqda oo muhiima ay ka soo qaataan deminta dagaalkaasi iyo kala dhexgelidda labadaasi ardaa ee walaalaha, sida ugu dhaqsaha badanna ay u baxaan. Markii laga soo baxay kulankaasi, waxaa si wada jira warbaahinta dowladda ula hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, qaar ka mid a salaadiinta ka qayb gashay kulankaasi iyo golaha guurtida Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo ugu horreyn kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxay ujeeddada kulankaasi.
Wuxuu shirkaas ahaa macnihiisu sidii loogu gurman lahaa labada beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay Dharkeyngeeyo. Sidaa ka warhaysaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu amray habeenkii shaqaaqadu dhacday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si ay shaqaaqada iyo dadka walaalaha u kala dhex galaan. Ilaa maanta oo aynu joogno, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku kala dhex jiraan labada walaalaha ah. Waxaa la isla gartay oo madaxweynuhu dabadeedna uu diray rag odayaala iyo wasiiro iyaguna maanta ilaa maalintii ku sugan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Maanta waxaa la isla gartay guurtida, boqorrada iyo salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland tiro 21 ah oo ka kooban salaadiintaas iyo guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii salaadiintii iyo boqorradii guddigood waa wada qoorweyn Jamhuuriyadda Somaliland ay ku caanamaashay, inay ka howlgalaan shaqaaqadaa jirta oo si dhaqsaana ay u bixi doonaan.
Qaar ka mid ah salaadiinta iyo boqorada ka qayb galay kulankaasi ayaa iyaguna ka hadlay, waxaanay ugu baaqeen labada arda ee shaqaaqadu ay ku dhex martay degmada Dharkiingeeyo in ay joojiyaan dagaaladaasi.
Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa walaalaha boggooda burcad isu mariyo, dhibtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaado. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay dhibaatada meesha ka dhacday. Waxaanu idinka rajaynaynaa in idinkuna Ilaahay ka cabsataan, dhammaantiinna ha ka wada shaqaysaan nolosha inta hadhay, nolosha inta hadhay ha ka wada shaqaysaan, nabadda ka wada shaqaysaan, nagu sintaan oo ma garanaysaa intaanu idinku soo gaadhayno tollimadiinna dhisideeda iyo wanaaggeeda inaad nagu sintaan.
Cid kasta oo arrinkooda iyo walaalnimadooda iyo wanaaggooda ka shaqaynaysana inay gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhoweeyaan oo ay nabadda iyo nolosha wax walba ka horraysiiyaan. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad iyo aad idinka codsanaynaa, annagoo danteenna wada wadna, ta islaamka wadna, walaalayaal, inaad na aqbashaan oo aad qoriga dhigtaan oo aad caqliga ka shaqaysiisaan ood nabadda u soo noqotaan ood Ilaahay u soo noqotaan. Bilihii ugu khayrka badnaa ee uu dembi kasta oo la galaana ka weynaa dunuubta kale, khayrka la sameeyaana ka weynaa khayrarka kale ayaynu ku jirnaaye. Walaalayaal, Allaha dhammaanteen ina garasiiyo.
Madax dhaqameed ahaan annagana waxa weeyaan waajib gaar ah oo nasaaraa oo hadda ka hor nasaaraa waanuna ku jiray. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inala qabto. Aniga tiiraanyo gaaraya wax kale ii leedahay, waa abtiyaday, waa halkan ka soo jeeday. Runtii waxa weeyaan tacsi gaara ayaan dadka meesha ku dhintay aanu sii dirayaa. Waxaanu leenahay gurmadka waanu ajiibnay, waanu soo soconnaa, waanuna tegaynaa. Waxaanu leenahay Baaq ugu jeedinaynaa walaalaheenna abtiyaday dhibaatadu ka dhex dhacday inay intaa ay ku hakiyaan oo inta arrinka laysugu imanayo qolo waliba ay docdeeda ka xakamayso.
Waxaan leenahay walaalayaal, waxaa meesha ka dhacay waan idinka tacsiyaynaynaa. Wixii dhintay Allaha u naxariisto, waxa dhaawacaana Allaha bogsiiyo, waxa dambana Allaha inooga nabadgeliyo. Dil gacanteenna ah, nin waliba dil wuu ku xukuman yaho, mawdka wuu qoran yahay, laakiin dil gacanteenna in Ilaahay ka nabadgeliyo intiina dambe. Taasna walaalayaal waan ku talinaynaa. Ergaanu nahay, waan soo soconnaa, waan idiin imanaynaa. Wixii horee dhacay maahe, waxa dambe walaalayaal waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu sintaan oo aan wax dambe oo ka daba dhaca wixii horee dhacay in laga foojignaado.
Waxaan idin leeyahay caqligu ha shaqeeyo, walaalnimadu ha shaqayso. Maanta dalkiinni iyo dadkiinnu waxay idinka qabaan ha shaqayso. Waa kuwaasoo ciidamadii qarankuna way idinla joogaan, xukuumaddii iyo golayaashii iyo dhaqankiina way idiin soo gurmanayaan, waana idiin imanayaan, waanaynu isu imanaynaa. Ilaahay idinkiina waxaanu baryaynaa, Ilaahay baryaynaa ina bisha Rabadaan inagaga dhammaato arrintaasi khayr.
Laba xildhibaan oo iyaguna ku hadlayay magaca golaha guurtida Somaliland ayaa ugu baaqay labadaasi beelood ee walaalaha in ay joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay nabadda qaataan.
Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Mideeda kale waxay yidhaahdaan ka noolba kii dhintay dhimaye, ka nool ha loo taliyo, ka maanta nool baa taladiisu inala gudboonta. Taa waxaannu leenahay, idin weydiisanaynaa, idinka baryaynaa, nabadda ayaa macaan leh, dhadhan leh, wax walba ay ku suuroobaane aan nabadgelyada ilaalino.
Marka hore waxaan leenahay dadkaas walaalahayaa intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah inoo caafiyo, inta noolla Ilaahay ha garadsiiyo inay fikiraan, ay gartaan inay badbaadiyaan inta dambe ee nool, inay u fikiraan.
Shirkan uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Silaanyo uu isugu yeedhay golaha guurtida, salaadiinta iyo boqorada Somaliland ayaa ah mid ku soo beegmay wakhtigiisii. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.